Cid kasta oo ayadoon waxba kala istithnoon, waxba kala shaandhayn, u fiirsan waaqica atasawuf wasuufiya, dhakada ka saarta dhammaan inay yihiin ahlu shar iyo dad gelabgelab ah, in ay yihiin racaacu naas wa cawaamuhum. Haddii racaacu naas iyo cawaam waxaan kala hadlaynaa, waxaan leenahay imaada aan idin barno, mowqif kaloo idiin furan ma laha. Asuufiya asoomaaliya fi silmi almujtamaci waalamaan annawci. Marka maadaama culummada mu'tamarkan qiimaha badan daadihinaya in baxhi ahaan loo soo qoro ay soo gudbiyeen, waqtigu cidhiiriba ha ahaadee, baxhi oo nafiis oo tafatiran ayaan ka diyaariyey, oo haddi xitaa haddii oo inaan Af Soomaali ahaan aan ku soo jeediyo wax dhiba ma lahano, waa qoran yahay, waa diiwaansan yahay. In sha Allahu tacaala ziyaadaad iyo idaafaadna waa ku dari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaana rajaynaa in sha Allahu tacaala mujtamaca Soomaalida meel walbay ku nool yihiin inuu anfici doono. Laakiin waxaan rabaa hal kelmad inaan wax yar aan ka Af Soomaali ahaan aan ku bidhaamiyo. Kelmaddaas waxaa weeye, sida ragga qaarba ay ka dhawaajiyeen, yacni waxaa jira mujtamacaad mucaasira iyo dad oo dana gaara leh. Run ahaanta markii la yidhaahdana afkaar khaarijiye ah can ilislaam iyo eydi oo muslimiinta ka baxsan ay gadaal ka hagayso oo loo fadhiyo daaha gadaashiisa, dadkaas oo u xanjeertay geed dheer iyo geed gaaban u koray sidii ay magaca asuufiya iyo waxa uu xambaarsan yahay amaba tasawufka iyo waxa uu ka tarjamayo ay mujtamaca ama bulshada ugu xumay lahaayeen oo ay uga dhigi lahaayeen wax aad iyo aad u liita oo aan khayr lahayn oo ka dhacay nolosha. Ilaa markii dadkii caamada ahaa waqiicaadka ay samaynayaan oo tasawufka iyo ahalkiisa ay ku samaynayaan aada maqashid heerka la gaarsiiyey iyo qaabka looga dhaadhacsiiyey, loogu xumeeyey, suurad xumada laga bixiyey, qalbiga ay ku hayaan aada yaabayso waxyaalaha ay ku hadlayaan. Marka dicaayaadkaas oo dadkaas danaha gaarkaa leh ay tasawufka iyo ahalkiisa ay ku sumcad daraynayaan, wax habay yaraatee waaqica waafaqsan in uusan ahayn. Iyo run ahaantii marka la yidhaahdo dadkan diintooda dhuuxiisa in la nacsiiyo uu yahay, afkaar shisheeyana ay ka dambayso, ayaa rabaa inaan halkaas wax yar bidhaamiyo. Warkana marka la sheegayo waxaa roon inuu yeesho marjic iyo meel loo laabto. Haddaad iska ammaantanto wax marjicana aadan ku salayn oo tasawufka waa fiican yahay, suufiyada waa fiican tahay, marka lama rabo waaqic ah. Qofka daaciyada ah waxaa ka mid ah shuruudihiisa an yakuuna waaqiciyan. Maanta waxay maraysaa arinii wa almisni, itus itaabsii. Haddii kale haddii adugu waxaad iska faansato marjicna aadan ku salayn iyo cid markaas laga haybaysanayo oo a'immada waaweyn ka mid ah, warkaadii wuxuu noqonaa haddii nin isfaanshay waa ri isnuugtoo kale. Saas daraaddeedii markaa dicaayaddaas oo suufiyada lagu furayo waxba inaysan ka jirin ee mujaradu dicaaya ay tahay ayaan waxaan ka soo guurinayaa Sheekh weyn oo a'immada xufaadda ah ka mid ah oo hadalkiisa ay ila tahay qof diinta islaamku ay ku weyn tahay inuu hadalkiisa ku weynaa doono.
Sheekhaas waxaa weeye Alxaafid Abu Cabdillaahi oo iskale kitaabka la yidhaahdo Almustadrak cala Asaxiixayn. Yani kitaabkaas wuxuu ku ururiyey axaadiista Muslim iyo Bukhaari ay saxiixoonkooda ku warinayaan, rijaasha sanadkaas ku jira shuruudihii laga rabay oo yacni ay u shardisteen labada imaam, rag lamidahoo shuruudihii buuxiyey, axaadiis ay wariyeen laakiin labadaas sheekh ay ka tageen ayuu ka daba tuuru ka dabageeyey. Almustadrak cala Saxiixayn saasaa loogu bixiyey. Alxaakim Abu Cabdillaahi bnulbayic ayaa la yidhaahdaa iska leh. Taariikh ahaan marka la yidhaahdo, sheekhaas asiga ah wuxuu dhintay 405-tii. Alquruun almufadala ayuu qarka u saaran yahay. Maxaa yeelay riwaayo saxiixa oo alimaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayo ayaa waxay sheegaysaa alquruun almufadala inay afar qarni ay tahay. Weliba riwaayadaha qaar, hadda riwaayaddii Cimraan bnu Xusein oo kale taradud ayaa galay, laakiin riwaayo oo waxaa jirta wax shakiyo aysan ku jirin oo riwaayatu Cabdillaahi bni Mascuud oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qarniga isagu uu ku jiray markii oo uu soo dhaafa kabacdi, uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uu yidhaahday, saddex jeer uu ku celiyey. Haddii qarniga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro lagu daro waa afar qarni, qarniguna waa 100 sano. Marka 405-tii haddaan riwaayaddaas qabsanno, ile riwaayadaha qaar ayaa say u badan yihiin ka dhigaya saddex qarni alquruun almufadala, laakiin riwaayaddaas saxiixada ah haddaanu ku soconno 5 sano unbuu dibadda uga baxay, aad ayuu ugu dhow yahay. Sheekhaas asiga ah wuxuu soo guuriyey kitaabkiisa Almustadrak cala Saxiixayn xadiis markaasi weliba waa ahar Abu Hurayra mawquuf calaa Abi Hurayra ah. Wuxuu yidhaahday Abu Hurayra: laqad kaana asxaabu sufa 70 rajulan maa lahum ardiya. Wuxuu yidhaahday saxaabadii asxaabu sufa la dhihi jiray oo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam balbalada ka dambaysa hooyga ay u ahayd, oo halkaas inay diinta islaamka bartaan maahana shaqo kale aan u joogin iyo inay jihaad fii sabiilillahi ay galaan, oo asxaabu sufa la dhihi jiray, fuqaraa'u lmuslimiinna loo yaqiinay, fuqaraa'u lmuhaajiriinna riwaayadaha qaar ay ku sheegeen maa lahum ardiya, oo aan lahayn wax haba yaraatee go' ay hugtaan aan lahayn, go'yaal aan lahayn. 70, 70 rajula. Laqad kaana asxaabu sufati 70 rajula maa lahum ardiya, 70 ayay ahaayeen. Marka wuxuu yidhaahday haadaa xadiisun saxiixun calaa shardi shaykhayn walam yukharijaah, inaysan uun saxiixooyinkooda ku soo saarin unbaa ka dhiman, laakiin rijaasha ay wax ka wariyaan shuruudihii iyo qodobaday u xirteen haba kala shuruud adkaadeene way oofsadeen. Sheekhaan la yidhaahdo Dahabina waa uu taqriiriyey, wa aqarahu Dahabi. Xadiiskaas markuu soo hadal qaaday Alxaakim Abu Cabdillaahi wuxuu yidhaahday: ta'ammaltu haadihi alakhbaar alwaaridata fii ahli sufa, ayuu waxaan fiirfiiriyey oo weliba si daqiiq ahoo aan isha ugu bir yareeyey akhbaarta ku soo aroortay ahlu sufa sha'nigooda ayuu. Fawajadtuhum min akaabir asaxaaba radia allaahu canhum waracan wa tawakulan cala Allahi caza wajal wamulaasamatan likhidmati illaahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ikhtaara allahu tacaala lahum ma ikhtaarahu linabiyih sala allahu calayhi wasalam min almaskanati waalfaqri waltadaruci licibaadati illaahi caza wajal wa tarki addunya liahliha, wahum alطaa'ifatu almuntamiyatu ilayhim alsuufiya.
Qarnan bacda qarnin, faman jaraa calaa sunnatihim wa sabrihim calaa tarki addunya waalunsi bilfaqri wa tarki atacarudi lisu'aal, fahuwa fii kulli casrin biahli sufati muqtaduun wa calaa khaaliqihim mutawakiluun ayuu. Wuxuu yidhaahday Alxaakim Abu Cabdillaahi bnulbayic, waxaan fiirfiiriyuu yidhaahday si daqiiq ah axaadiista ku soo aroortay ahlu sufa sha'nigoodii, markaasaan waxaan ku ogaaday asxaabu rasuulillaah ridwaanullaahi calayhim dadka ugu waaweyn xagga waxaa la yidhaahdo waraca hadday tahay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la tala saarto lagu kalsoonaado hadday tahay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa in loo khidmeeyo calaashaan diintoodii loo adeego haddii ay tahay, intaasoo dhan asxaabu rasuulillaahi dadka ugu waaweyn inay asxaabu sufadaas ay yihiin ayaan ku ogaaday. Oo xagga xalaal miirashada iyo xagga ilaah tala saarashada iyo xagga u adeegidda diinta islaamka saxaabo uga sarraysaha aysan jirin ayaan ogaaday ayuu. Waa dadka wuxuu yidhaahday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou u doortay wixii uu u doortay khayru khalqillaahi nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo waa maxay? Maskanadii, faqrigii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii oo loo tadaruco, adduunyo oo ehelkeedii loo dhaafo. Sifaaddaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sifaad Ilaahay oo u doortay. Dad ayukana Ilaahay uu sifaaddaas u doortay inay yihiin ayaan ogaaday. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhaahday asigoo hadlaaya, saxaabada sidaas ah oo akaabiru saxaaba ah waa kuwa qarni walba assuufiya ay u abtirsato ayuu, oo ay manhajkoodii ku socdaan oo jidkoodii ay ku socdaan oo sifaaddoodii 100% ay tadbiiqiyeen. Haddaba qofkii jidkooda mara, sabarkoodii adduunye ka tegitaanka ahaa qaata, fakri la saaxiibitaanka iyo weheshigiisii qaata, bini aadan in wax la weydiiyo la isaga tago, dadka noocaasu waa dad casri kasta iyo wakhti walba wakhti lagu qaydayo ma jiro. Saxaabatu rasuulillaahi oo asxaabu sufa ah oo kuwa ugu sarreeyey warac iyo tawakul iyo diinta islaamka oo loo adeego, dad ku daysanaya oo rabbigoodina tala saaranaya waaye ayuu. Ikhwatii fillaahi, markaa a'immada islaamka ajillada ahayd oo hadalkoodii oo muctabarka ahaa in ay assuufiya ku tadbiiqiyaan saxaabatu rasuulillaahi dadkii ugu sarreeyey inay ku tadbiiqiyaan oo yidhaahdeen dadkaas ayay ku daba yacni ay ku beesgaraysan yihiin. Dad maanta afkaar shisheeye xambaarsan oo xaqiiqada asuufiya iyo tasawuf aan waxba ka ogayna ay bulshadeenni ka dhaadhacsiiyaan qash inay yihiin, oo ilmihii markii xataa asuufiya ay maqlaan candhuuf bijiq iyo siiyaan ay yidhaahdiin indhaha kuu kala gediyaan, yaa la qaadanaa? Ikhwatii fillaah, a'immada islaamka hadalkooda la qaadana. Juska saddexaad ayuu hadalkaas ku yidhaahday, safxada 18, meel aan ka dheerayn oo isla safxada lafteeda ah. Yow haddana hadalka bacdi wuxuu yidhaahday: faman wufiqa, kan ayaan ku khatimi doonaa, faman wufiqa liisticmaali hada alwasf min mutasawifati zamaanina faduubaah ayuu. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantaas ayada ah oo maanta dadka masaakiinta ah oo waxba aan ka oqon atasawuf asuufiya ay dicaayadaynayaan, wasfigaas asiga ah waa wasfi wanaagsane, ciddii la waafajiyo inuu isticmaalo faduubaah ayuu. Wuxuu u naadinaa wanaagga iyo laanta jinno oo qofkaas u sugnaaday. Faduubaahu, mankaas duubihiisi wanaaggiisiiyow, uxdur hada awaanuk, kaas wanaag ayuu gacanta ku dhigay. Fa huwa almuqafi lihadyi man taqadama, maxaa yeele kaasaa dadkii ka horreeyey Oo wanaagsanay hadyigoodii ku socda ayuu. Ilaa hadalkii uu sii wadayo wuxuu yidhaahday: wasuufiyatu daa'ifatun min dawaa'ifi almuslimiin. Suufiyadu waa koox ka mid ah, yacni jamaaco ka mid ah jamaacaadka oo ah muslimada. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhaahday: fa minhum akhyaarun wa minhum ashraar. Tafsiilkaas hala yaabi, kama dhigna thalbi iyo ceebayn kama dhigna. Waxaa ka mid a kuwo akhyaar ah iyo kuwo ashraar ah. Maxaa yeele taas dadka hadda oo ku taagnaa atasawuf asuufiya meeshaas kama helayaan jaanis, kama helayaan. Haddaanba tacliijinaaba thalbi kama dhigna. Maxaa yeelay imise ayaa jira dad oo dad aysan ka tirsanayn oo suul iyo saan aysan ku lahayn, magacoodii iyo shaatigoodii imise ku qaraabanaysa oo beenlowyaalaha jirta, waa buuxaan. Bal Qur'aanka kariimka ah yaa waxaad arkaysaa munaafiqiin la og yahay inay munaafiqiin yihiin oon diin islaam haysan, ee markii mu'miniinta laga hadlayo magaca mu'miniinta lagu soo darayo. Hadda munaafiq ma fiican yahay? Wax fiican miya? Maca daalika magacaas waxay yidhaahdeen Soomaalidu, mogtahay, hal jabanu geeladay la barya wadaagtaa. Geelu hadduu fafadhiyo oo midu ay jaban tahay oo hadhow hadduu dareero aysan kici karin, markii ay wada fafadhiyaan ma la kala yaqaana. Geeli waa fadhiyaha laleeyahay mogta, hadhow markii la kaca ayaa la kala soocmaa mogta. Marka dad badan ayaa ku gambada oo magacii suufinimada sheeganaya oo ahlu shar ah, galabgalab ah, oo aan metelin jamaaco ama daa'ifo arrintaas ka khaali noqon kartana lama arko. Qofka wax asigii uusan ka khaali noqon karin kuguma ceebay karo. Hal firqo oo ama daa'ifo arrintaas ka qaali noqon karta ma jirto. Qolo kasta firqo aan metelin oo shaatigeediina gashan, laga yaabo dadka ka baxsano inay leeyihiin firqa heblay ku tirsan yihiin ama daa'ifo heblo ayaa buuxa. Markaasuu wuxuu yidhaahday: laa kamaa yatawahamuhu racaacu nnaas wa cawaamuhum. Meeshan ka rab halkaas dad wanaagsan oo asuufiya alxaqiiqiyuun ah iyo dad haddee magacooda ku qaraabanayoon jirin oo dabcan daa'ifo kastana saas laga helaayo ayay isugu jiraan. Markuu yidhi yo wuxuu yidhaahday sida oo dadka maangaabta ama aragta racaacu naas iyo cawaamta, dadka caama dhegaweynta say u moodayaan ma ah. Waa midda haddana haysata oo asuufiya haddii dadka ay maqlaan xasaasiyoonayaan, jirraco ka kacayso. War waxaa wax jira ma ah, bilaash hadda la jirracoonaysaa, afkaar aan jirnaa laguu qunfulay ee atasawuf waxa la yidhaahdo iyo asuufiya baro. Waxaa jira waxa la yidhahdo, moogtahay, alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Aniga hadda weligay nin aanan arag zaydun khabiis haddaan iska yidhaahdo, hada alxukmu baatil. Maxaa ilmaba aqaan soo ma ah. Zaydun xasanun haddaa idhaahdo waa baatil hadalkaas, maxaa ilma aqaan. Alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Horta aan barto asuufiya baro, maa huwa tasawuf baro, kabacdi markaas shir imaad. Haddii kale wax oo afkaar khaarijiye ah lagugu soo shubay, haddaad haddana islaamanka iyo ilmihii yararka ay ka gato ilaa ay candhuufta bishiq siiyaan markay maqlaan, waa waxba kama jiraan. Laa kamaa yatawahamuhu racaacu nnaas wa cawaamuhum ayuu. Markaasuu wuxuu yidhahda, waa meesha aan hadda kelmaddaas nasiixa ay noqonaysaa: walow calimuu maxalla atabaqati aluulaa minhum min alislaam wa qurbahum min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam la amsakuu can kaiirin min alwaqiicati fiihim. Dadka oo cawaamta ah, racaacu naaska ah, oo asuufiya wax ka sheegaya oo cambaaraynaya oo bulshadii muuqaal xumo uga gudbinaya, hadday ogaadahayeen dabaqaaday leeyihiin, dabaqadii koowaad yaa oo ka mid ah asuufiya islaamka meesha ay ka joogeen iyo sida ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu dhowaayeen, yacni tadbiiqinta hadyigiisa iyo habdhaqankiisa, hadday ogaalahayeen racaacu naas iyo cawaamtoodii, la amsakuu can kaiirin min alwaqiicati fiihim. Waxay ka af haysa lahaayeen oy ka joogsa lahaayeen wax badan oo maanta dacniga iyo wax ka sheegitaanka ay durayaan ah. Waxaad marka halkaas aan ka qaadanaynaa, ikhwatii fillaah, Kamaa qaala shaykh, sida sheekhuba yidhi, cid kasta oo iyadoon waxba kala istithnoon, waxba kala shaandhayn, u fiirsan waaqica atasawuf wasuufiya, dhakada ka saarta dhammaan inay yihiin ahlu shar iyo dad gelabgelab ah, in ay yihiin racaacu naas wa cawaamuhum. Haddee racaacu naas iyo cawaam waxaan kala hadlaynaa, waxaan leenahay imaada aan idin barno, mowqif kaloo idiin furan ma laha. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.